Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan naftayda iyo idinkaba iyo inta maanta wanaagga lagu tuhmayo ama kuwa mas-uuliyadda qaaday aan xusuusinayaa axaadiis dhowra oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu ku eegay nolosha dadka muslimiinta ah iyo qaabkay u wada dhaqmayaan. Xadiiska koowaad alimaam Axmed baa wariyey, Ibnu Xabbaanna wuxuu ku sugay fii saxiixih. Can Abi Saciidin Alkhudari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yakunu umaraa'a tagshaahum ghawaashin aw xawaashin min annaas yakdibuuna wayadlimuun, faman dakhala calayhim fasadaqahum bikadibihim waacaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhum, waman lam yadkhul calayhim walam yusadiqhum bikadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhum. Islaamku wuxuu xadeeyey qofka dadka xukumaya iyo dadka muslimiinta ee la xukumayo qaabkay u wada dhaqmayaan. A'immadii saalixiinta ahayd ee hore ee wanaagsanayd ee muslimiinta hoggaamiyey ee garanayey maalinta la qaawan yahay waxa la isweydiinayo iyo aakhiro ay u muuqatay, saddex shay bay ku odhan jireen dadka iyaga la dhaqma. Dadka u soo gala ee xawaashida ah ee ka agdhow ee ama u warrama ama ay talada ka qaataan, saddex arrimood bay ku odhan jireen. Kow, waxay odhan jireen: war marka aad ii timaaddo ee aada bulshada ka dhex timaaddo, aniga been hay sheegi, si aad aniga ii raalli geliso ama aan hadalkaaga u dhagaysto. War waxaan jirin oo aan meeshaa ka jirin ama dadka muslimiinta ah gudahooda aan ka jirin war hay sheegi. Waa kuwa la yidhaahdo ka qosliyayaasha iyo soo dhoweeyaha madaxweynaha ee maanta waddada muslimiinta ah ku nool ee habeenkii gurguurta ee marka arrin jiro noocuu doonaba ha ahaadee inta ay dhinac ka raraan oo ay warar badan ku daraan is yidhaahda maamulka meeshaa jooga dhoweyso oo raalli ka hel is yidhaahda wey. War aniga been hay sheegin. Kow. Laba, dadka muslimiinta ah ee aan mas-uulka ka ahay midna waxba hayga sheegin. Saddex, hay ammaanin aniga. Saddexdaasi waxay ahaayeen saddexda arrimood ee dadka ka agdhadhow madaxda wakhtigaasi talin jiray, dadkii a'immada ahaa ee muslimiinta ahaa, si ay wanaag dadkooda ugu hoggaamiyaan ay kala talin jireen. Waana inta maanta ay ku macaashaan kuwa doona inay wax fushadaan ama cid ku diraan ama mu'asasaad ay dumiyaan, marka ay madaxda warka siinayaan war dhinac ka raran. Waana taa uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Can Abi Saciidin Alkhudari. Axaadiista iskama soo qaadanno jimcihii marka aanu ka hadlayno, waxaanu ku eegnaa axdaasta jirta wiiggaasi ee bulshada gudaheeda ka jirta iyo qaab dhaqanka soo kordha wiigga marka aynu joogno ayaanu ku eegnaa isha shareecadda. Xadiiskaasi Ibnu Xabbaan uu yidhi waa saxiix. Yakuunu umaraa'a, waxaa iman doona madax taqshaahum ghawaashin, waxaa daboola qaar ka agdhow oo been ma sheegee la yidhaahdo oo iyaga warka siiya Ayaa iman doona buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aw xawaashin, amaba waa qaar isaga ka agdhow oo xawaashidiisa ah oo ama mabda ahaan ay wada socdaan amaba ay kala fushadaan waxyaalaha iyaga danahooda khaaska ah. Yakdibuun, bal xadiiskaa u fiidhsada, kuwaasi been bay sheegayaan, amiirkana been bay u sheegayaan, iyaguna been bay isu sheegayaan. Wayadlimuun, marka ay warkaasi bixinayaan ee ay madaxda siinayaan dulmi bay samaynayaan oo dad muslimiina ayay ku dulmiyayaan warkaasi, ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Faman dakhala calayhim, kuwaasi madaxda ah ee iyagu dhegaysinaya kuwa noocaasa ee qaabka noocaasa u dhaqmaya, kuwa ku socodka badan leh ee fasadaqahum rumaysta wararka ka soo baxaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, bikadibihim, warkaa beenta ah yacnii ka rumaysta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa acaanahum, ee ku kaalmeeya calaa dulmihim, marka ay cid dulmiyayaan iyagoo go'aanka ku qaadanaya kuwa aynu ka sheekaynayne rasuulku calayhi salaatu wassalaam sheegay, falaysa minii, kaasi noocaasi aniga igama mid ah, walastu minhu, aniguna kama mid ihi, ma aha ummaddaydii, ma aha kuwii aan tilmaamay, ma aha kuwii dariiqayga haystay, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waman lam yadkhul calayhim, qofka kuwa noocaasa aan u gelin ee aan brobogandahaasi iyo beentaasi iyo waxaasi aan kala qayb qaadan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Walam yusadiqhum, ee aan rumaysan, bikadibihim, beentaa ay tarwiijinayaan aan rumaysan, walam yucinhum, ee aan ku kaalmaynin, calaa dulmihim, dulmiga ay samaynayaan, fa huwa kaasi minii, aniguu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna ka mid baanahay, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan xukuumadaha waxaa la gudboon dadka u warramaya ee mu'asasaadka uga warramaya, ee magaalada waxa ka jira uga warramaya, ee dadka habdhaqankooda uga warramaya, inay iska hubsadaan ayaa wanaagsan. Waayo taasi waxay keenaysaa laa tuxadisuu can asxaabi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya wuxuu yidhi, war aniga akhdaada saxaabadayda ha iga warramina, waayo waxaan doonayaa inaan Ilaahay la kulmo anigoo saliima sadriya oo laabtaydu ay saafi tahay oo saxaabadayda ku wada kalsoon baan doonayaa, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Idan nin baa u yimid Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, markaasaa wuxuu doonay inuu uga warramo in Cumar binu Khadaab la doonayay in la dilo. Markii uu hadlay buu afka qabtay u yidhi, war halkaa ha dhaafinin, aniga cid ha iga warramin buu yidhi. Waxaan kugula talinayaa adigu toosnow oo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga ilaasho. Subxaana Allah, qof muslima aniga waxba ha iga sheegin. Wa ficlan kaanat xadasat, arrintaasi weliba dhab bay ahayd oo waa dadkii fulinayey dilkii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Naqaranii addiiku alaxmaru halaatha naqaraatin, 3 habeen ka horna wuu ku riyooday markii la dilayey Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi ninkii yacnii midabkiisu uu ahaa midabkii Roman Empire-ka, nimankii reer Yurub midabkiisa oo kale uu ahaa, wuxuu igu dhuftay 3 tooriyood. Wasata'tii ajalay fi alayaami alqariiba, waxaana laga yaabaa dhimashadaydu in ay timaaddo maalmaha soo socda. Qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuuna aw muxadasuun. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, kuwii idinku horreeyey qaar baa wax loo sheegi jiray ama looga warrami jiray waxa soo socda. Fain yakun fii ummatii fa Cumar, hadduu jiro ummaddayda cid wax loo sii sheegaa waa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Idan Saxaabadii wanaagsanayd xataa arrimaha dhabta ah ayaanay jeclayn in looga warwaramo, subxaana Allah, ayay diidanayeen. Maxaad u malaynaysaa arrimo mala-awaala oo aan jirin oo dad muslimiina laga sheegayo oo dhacdooyinka maanta dhacaya ee iminka go'aanadan dambe ee dhaqaale ee dalka gudihiisa ka socda, dad badanoo dana lahaa ayaa biriij ka dhigtay oo dabeete keenaya dadka inay timaha iskugu wada xidhaan iyagoo cid u jeeda. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa guusha bixiya, Ilaahay baa dhaqaalaha bixiya, Ilaahay baa kartida bixiya, Ilaahay baa cilmiga bixiya. Waalxasadu ya'kulu alxasanaati kamaa ta'kulu alxatabu annaara. Xasadku ya'kulu alxasanaat, wanaagga qofku uu leeyahay ayuu xasadku dhammeeyaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kamaa ta'kulu alxatabu, sida xaabadu marka la huriyo ay u dhammaato ayaa xasadkuna, subxaana Allah. Wamaa huwa alxasad? Xasadku waxa weeye oo ka mida inaad nicmo Ilaahay qof muslima siiyey, ama maal ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama caruur ha noqoto, aada doonto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka suuliyo, taasaa xasad la yidhaahda. Idan xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in ay jiraan dad xukuumadaha ku xidhan marka arrin yimaado oo iyagu arrimaha dhinac ka rara oo arrimaha fogeeya oo waxaan wixii ahayn sheega, dabeete taasi ay keento in xukuumadda wakhtigaa jirta iyo dadka ay u talinayaan ay isfahmi waayaan. Xadiiska Abu Daawuud uu wariyey, Ibnu Xabbaan fii saxiixihi uu ku sugay, Cabdillaahi bnu Mascuud can abiihi radia allahu canhuma, saxaabigaasi waxa uu yidhi: qaala mathalu aladii yuciinu qowmahu calaa gayri alxaqi kamathali baciirin taraddaa fii bi'rin fahuwa yanzicu fii danabihi. Mathalu aladii, tusaalaha kii yuciinu ku kaalmeeya qowmahu tolkii ku kaalmeeya calaa gayri alxaqi, reerkiisa ku raaca waxaan xaq ahayn, ka mathali baciirinkaasi waxa uu la mid yahay sidii awr taraddaa ku hoobtay fii bi'rin, awr baa ceel ku dhacay, dabeete isaguna dhinacuu ka taagan yahay oo dabadii oo keliya ayuu doonayaa inuu soo qabto. Subxaana Allah, ma awrka intaad aragtay leeg ee dabadiisuna intay leeg tahay aad aragtay, hadduu hoobto miyaa dabadiisa la soo qaban karaa? Qofku inuu yidhaahdo hebel waa reerkayaga, ama hebel waa xisbigayaga, ama hebel waa isku aragti baanu nahay xagga nolosha, inuu xaqdarro ku raacaa waxay ka mid tahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ceelkaasi yacnii awrka uu ku hoobtay ee qofku uu isleeyahay dabada soo qabo ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War marka aada doonayso inaad arrin fahamto, ma huwa alxaq? Hal ilxaqu kama qaala alkafaratu alyahuudu waannasaara waalmujrimuun? Xaquma waxa weeye sida Maraykanka iyo Yurub iyo kuwa mujrimiinta ee dunida hogaaminaya ay yidhaahdeen, inta ay dadka been u sheegaan oo ay beenta lacag badan ku bixiyaan oo ay taa u ololeeyaan, inay yidhaahdaan alaqlabiyatu hiya alxaq. Dabeete waxa weeye tiradii badnayd baa codka kor u taagtayoo xaqii halkaasuu ku jira. Islaamku muxuu u yaqaanaa xaqa? Alxaqu huwa alaqlabiya walow kaana waaxida. Ilmaha inoogu yar ee iminka masaajidka joogaa, haddii qadiyad aynu ka hadalno oo inagu aragtideenna aynu ku tilmaanno oo aayad qur'aanka ka mida oo muxkama uu inoo keeno isagoo ka inoogu yara, hada huwa alxaq. Islaamku aqlabiyadda wuxuu u yaqaanaa xaqu halkuu joogo walow kaana waaxidan, qof keliyaba ha ahaade. Maxaynu u daliishanaynaa xadiiska saxiixa ah? Yajii'u nabiyun fii yowma alqiyaama wamacahu ruhaydun, wayajii'u nabiyun fii yowma alqiyaama Wamacahu ithnaan, wayajii'u nabiyun fii yowma alqiyaama wamacahu waaxid. Xadiiska saxiixa ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qiyaamaha waxaa iman doona nebi dhan oo ummad loo diray oo koox yari ay rumaysay. Waxaa iman doona nebi ay rumeeyeen saddex. Waxaa iman doona nebi ay rumeeyeen laba. Waxaa iman doona nebi aanay cidna rumaynin oo dadkiisii oo dhani ay ka gaaloobeen oo ay xaqii diideen baa iman doona. Idan nebigaasi xaqiisii waa gubtay, dariiqii la faray waa tegey, laakiin muu helin cid xaqii ku raacda. Waxaa ka mid ah asxaabuulukhduud ee inankii yaraa sida xadiiska dheer ee saxiixa ah ku sugan ay dadku raaceen, ee ninka raahibkii uu waxbaray, waa tii godka weyn loo qoday. Subxaana Allah, dadkii oo dhan godkaasi ayaa sida Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramay lagu guray. Ilaa xad sida laynooga warramay saddexda carruurta ah ee axaadiista ku sugan ee hadlay iyagoo aan gaadhin wakhtigii ay hadleen, hooyadii la doonayey in godka lagu tuuray la yidhi haddaad qirayso inaan anigu Ilaahay ahayna waa lagu daynayaa, haddaad diiddana godkaasaa lagu tuurayaa. Ee ilmihii ay eegtay, ee ilmihii yaraa uu yidhi hooyo xaqaad ku sugan tahay, ha ka baqanin godka ee isku tuur dabkaasi. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Idan alaqlabiyatu hiya alxaq. Kuwaa maanta dunida haysta ee muslimiinta laynaya ee dalal dhan burburinaya, subxaana Allah, ee cid wax isweydiinaysa aanay jirin, ee notice ay iyagu rogteen inta veto power samaysteen, hadda waddamo dhan baa la baabiinaya. Israa'iil maanta haddii inan yaroo 7 jiri makiinad yar ama cidiyo gur ay ku dagaalantana waxaa lagu xukumayaa 10 sannadood iyo 15 sannadood. Markaasaa Maraykanka waxa laaliyo waxaa iclaam uu leeyahay sidii oo dunidii oo dhani ay isrogtay ayaa inantaa yar laga warramaya 48 saacadood ee aabbaheed la dilay, ee walaalkeed la dilay, ee hooyadeed la dilay, ee weliba gurigoodiina la dumiyey, walciyaadu billaah. Idan xadiiska alimaam atirmidi uu wariyey, Ibnu Kasiir fii tafsiirihi, Alhaythami fii Majmaci Asawaa'id uu ku sugay, Dabarani uu yidhi isnaadkiisu waa xasan, can Abi Saciidin Alkhudariyi radia allahu canhu qaal: ittaquu firaasata almu'min. Xadiiskaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ittaquu firaasata almu'min, war waxaa iska ilaalisaan aragtida dhimbiisha ah ee iftiimaysa ee qofka mu'minkii leeyahay. Fainahu yanduru binuuri illaah, waayo qofka mu'minka ah ee Ilaahay basiirada siiyey toosan, fainahu yaraa binuuri illaah, wuxuu leeyahay dhimbiil uu wax ku arko ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa markaad arrin goynayso ummadda khuseeya, waar dadka aragtida leh toosan waa qof aan lacag doonayn, waa qof aan kursi doonayn, waa qof arrintaa uu kala talinayo xukuumadda wax maslaxadoo isaga khaasa oo ugu jirta aanay jirin, ee khibradda u leh wax ka weydiiya. Baaraka allahu fiikum. Mid maslaxad leh ama cid u jeeda ama isagu markiisa horeba iska barakaysanoo xaalatulxaal iskaga jira, haddaad talo ka weydiiso masiir ummaddu leedahay, kaasi waa ka lagu jabayo. Waa kii Cumar binu Khadaab, Jaddu binu Qays, waa nin aftahana, waa nin la yaqaano, waa nin dood badan, waa nin marka meel layskugu yimaado ka baana. Jaddu binu Qays ayaa maalin iyadoo shir lagu jiro laga soo baxay magaalada ayuunbuu halkaas soo maray shirkii agtiisa. Dabeete Cumar binu Khadaab baa halacsaday, sidhi waaba ninkaa u yeedha. Kii baa loo yeedhay, waa Jaddu binu Qays. Waa nimankii Ilaahay Qur'aanka ku sugay inay munaafiqiinta ka mid yihiin.
Waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqaduu waina jahannama lamuxiidat bilkaafiriin. Waa kuwii ay ku soo degtay. Cumar baa la hadlay, wuxuu yihi waryaahe, ragga meeshan jooga miyaanad arkin? Waa Cali bin Abi Taalib, waa Cabdiraxmaan bin Cawf, waa Sacad bin Abi Waqaas, waa Talxa bin Cubaydallah, waa kuwii samada laga soo salaamayey ee Ilaahay jannada ugu bushaareeyey. Warma waxaad doonaysaa talada naga soo baxda in dadka muslimiinta aanu u talinaynaa aanay qaadan oo la yidhaahdo hebel baa fadhiyo wax ka jaray? Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad mar dambe timaaddo meesha looga taliyo dadka muslimiinta ah, adaa garan doono waxa kugu dhaca, ayuu yihi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Kuwaasi waa kuwa maanta taliya, kuwaasi waa kuwa maanta wax laga dhegaysto, kuwaasi waa kuwa maanta mu'asasaadka iyo dadka muslimiinta ah warka ka bixiya. Ittaquu firaasata almu'min. Kuwii aqoonta iyo kartida iyo cilmiga iyo alla kacabsiga lagu tuhmayey gidaaraday warwareegayaanoo cid allaaliyo cid wax weydiinaysa ma ay jirto. Subxaana Allah. Silsiladda axaadiista saxiixa ah, sayaأtii cala annaasi sanawaatu khudaacaat, xadiiskaasi in badan baynu tilmaanay. Waa xadiis maanta ku fadhiya in la fahmo oo weliba ay fahmaan kuwa maanta dadka u talinaya. Sayaأtii, waxaa iman doona, cala annaasi dadka, sanawaatu khudaacaatin, sannado karkaarka layswaydaariyo. Yukadabu asaadiq, qofka runta sheegaa la odhan doonaa waa ka ugu beenta badan leh. Wayusadaqu alkaadib, ka beenta badan leh ayaa la odhan doonaa waa kii runta badnaa. Wayukhawanu alamiinu, ka aaminka ah ayaa la odhan doonaa waa khaa'in. Wayu'tamanu alkhaa'in, kii khaa'inka ahaa ayaa la odhan doonaa kanaa amiine ah, isaga ammaanada inooga dhiiba. Wayatakallamu umuura annaasi alruwaybida, wama aruwaybida yaa rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay. Afhayeen waxaa ummadda u noqon doona mid wax allaaliyo wuxuu kala garanayaa aanu jirin, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan saxaabadii baa u yimid nebiga calayhi salaatu wassalaam, faqaaluu yaa rasuula Allah, axlalta alxalaala waxaramta alxaraama. Yaa rasuul Allah, waxay yidhahdeen xaaraantii waad noo sheegtay, xalaashiina waad noo sheegtay, allah tusacir lanaa yaa rasuula Allah. Nebi allow, miyaanad wax wal oo aanu kala iibsanayno aanad sicirka u jarayn? Idhabuu ina Allaha huwa almusacir. Warardo suuqa gala oo wax iibiya oo xalaal miirta oo xaaraanta iska ilaaliya, suuqu isagaa isa sameeyo sicirka sameeya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Islaamku suuqu waa xor weyn. Waxaa lala dagaalamay in cid wax loo xidho, waxaa lala dagaalamay in cid minoboli wax lagu, waxaasoo dhan islaamku ula dagaalamay. Cid in gaar wax loo siiyey, in cid gaar wax loogu xidho, in la yidhaahdo marketka ama suuqa dowladdu ha xadayso, intaba islaamku waa diiday. Suuqu isagaa isa samaynaya ordoo shaqaysta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mabaadida caamka uun ilaaliya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ee la bedelay, subxaana Allah, ereygaa in badan baan idiin sheegay. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ee la bedelay, ee sida qaldan loo bedelay, ee markii la bedelayey si qaldan dadka wax loogu sheegay, 48 milyan ayay ahayd miisaaniyadda dowladdaasi ay lahayd. Wuxuu ka tegey madaxweynahaasi iyadoo doolarku uu yahay 6,500 oo Somalilandna buu ka tegey. Maxaa keenay miisaaniyaddiiyo 300 oo milyan gaadhay intii xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ay talada hayeen in maanta uu marayo 1,060,000 uu marayo boqolkii dollar? Subxaana Allah, waa question mark oo u baahan inaynaan dhegaysan dadka fooftaan habaabinaya.
Ama doonaya ummadda inay qanciyaan iyaga oo dariiqo qaldan u maraya, laakiin inay tahay inaynu taariikhda sardinno oo la eego sicir bararku halkuu ka yimid iyo sababtiisa, oo aan lagu warwareegin bulshada gudaheeda iyo meel aan ma garatay aanu xalku ku jirine laga eego. Waana la garanayaa xalkii markii uu soo bilaabmay iyo siduu u bilaabmay. Macnaheeduna waxa weeye intaasoo kun oo goorbaa inta lasoo daabacay lacagtii ayaa dollar loo bedelay, lacag ilaa 250 ilaa 300 oo milyan oo dollara oo wixii ummaddu ay lahayd ee ay dhididay ahayd ayaa laga dhex saaray. Hada huwa asabab. Idan ilaa maanta aynu dollar suuqa lagu sii daayo, la soo celiyo lacagtii laga dhex saaray lacagtii ummaddu ay lahayd, oo bangigana wax la dhigo si ay dadku u aaminaan, sicir bararkaasi sida uu u degaa aada iyo aad bay u adag tahay. Qof muslima oo shaqaystay oo dadaalay, ama aday kambani ballaadhan ha noqdo, ama nin yaroo sariflaa ha noqdo, ama mu'asasad kale ha noqotee, in lagu dul warwareegana waxay tahay waa arrin fooftaan habaabino, walan naqbalu bihi abadan. Waxaananu leenahay war dadka yaan timaha la yskugu xidhin ee cudurka halka uu yahay idinka mas-uuliyaddu idin saaran tahay inaa ka baadhaan ayaa ay tahay. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen: alaa unabi'ukum biakbari alkaraa'ir wa kaana muttaki'an fajalas. Alshraaku billah wacuquuqu lwaalidayn wakana muttaki'an fajalas, faqaala: alaa waqowlu الsuuri, alaa washahaadaة الsuuri, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa unabi'ukum, waar ma idinka waramaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, nebi allow nooga warran bay yidhahdeen saxaabad. Alshraaku billaah, waa Ilaahay oo ilaahnimadiisa cid lala wadaajiyo kow, wa cuquuqu lwaalideyn, waa waalidka oo caaq lagu noqdo. Subxaana Allah. Wa kaana muttaki'an, rasuulku markuu labadaa kelmadood yidhi wuu dangiigsanaayo, wuu jiqilaysnaa. Markaasuu soo fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alaa waqowlu suuri, alaa hooyaay, dembiyada waxaa ugu waaweyn hadalka been abuurka ah. Alaa waqowlu suuri, war waxaa ugu daran hadalka been abuurka ah ee dadka isku diraya ee waxaan jirin dadka loo sheegayo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Famaa zaala yukariruhaa. Saxaabigaasi wariyey wuxuu yidhi nebigu kamuu tegin inuu ku celceliyo ku celceliyo. Faqultu laytahu sakat. Saxaabigii wuxuu yihi waxaanu nidhi muu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska aamusa? Aad buu u adkeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal iminka mashruucii Xunba Weyne 200 milyan, 200 million cash. Subxaana Allah. War yaa qaatay? Yaa baabiiyey? Halkee la geeyey? Markaasaa sarif hebel baa caynkan iyo hebel ha la xukumo ayay dadkii ku wareeriyeen. Markaasaa dadkii o dhan ay timihii iskugu xidheen. Subxaana Allah. War mashruucii Xunba Weyne halkuu tegey? Yaa lacagtii qaatay? Siday u dhacday? Waa biyihii nolosha khuseeyey, weli xukuumaddu kamay hadlo. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka biyaha, oo ficlan waa wasiirkii sheegay yidhi meesha waxba idinma yaallaan. Mashruucii markuu dul tegey markaasay qaar wax ka sheegayaan kii runta sheegay. Jazaa Allahu khayran, ummaddiibuu runta u sheegay. Waxba ma yaallaan mashruucii Xunba Weyne, waa lagu kala tegey buu yidhi. Subxaana Allah. Arrimaha dhaqaalaha xukuumadda waxaanu kala talinaynaa, war meesha waxay u baahan tahay 100 milyan oo lagu sii daayo suuqa iyo 100 milyan oo la dhigo bangiga. Waxa weeye dadkuna bangigooda ha aaminaan. Dollar baa loo baahan yahay in suuqa la geliyo, inta taalana gebigeeduba waa 50 milyane aynu bangiga kusoo shubno. 50 milyan haddaynu maanta gelinno, Waxa laaliya waxa Somaliland yaalla bangigaynu ku soo shubayna, dabeete innagaa ku sarrifayna 7,200 lacagta doolarka aynu haynana. Intaa waxaa ka sokeeya waad arki doontaa. Iminka maalintii hadalkaa la bilaabay milyan iyo shan buu ahaa, maanta waa milyan iyo 60 buu maraya. Subxaana Allah. Leanna waxaa la doonayaa mala awaal iyo mashruucaan daraasad badan lagu samaynin in dadkii lagu xalilo, walciyaadu billah. Idan waxaanu kula talinaynaa xukuumadda waar inay talada dadka dhegaysato oo aanay cid u maqal cid. Waxaynu ku soo ururinayaa kelmad yar oo kooban oo Abuubakar uu yidhi radia allahu canhu, khaliifkii koowaad ee dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi: innaha amaanatun walaysat ducma, inaha xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Waar talada ummaddu waa ammaano, xisbi ma laha, kooxi ma laha, reer ma laha. Innaha amaanatun, talada ummaddu waa ammaano qofka lagu leeyahay, walaysat ducma. Bal ereyga aada ugu fiirsada, maaha dhadhan uu isagu leeyahay. Innahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid ka mida saxaabadiisa caadigaa dagaalkii Beder. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, maxaad halkan u degtay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaan is idhi waa halkaa ku guulaysanaysaan. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, halkani waa halkii lagu jabayay, maxaynu samaynaa buu yidhi. Iskaga guur buu yidhi meesha. Waa dagaalkii Beder oo saxaabadu 300 iyo dhowr iyo toban ay yihiin, Qurayshina ay 1000 qof tahay iyo 200 oo faras iyo 900 oo awr. Saxaabadu laba faras oo keliyay wataan. Wuxu uhi: yaa rasuulallah, halkan iskaga guuro, ceelkaa Bederee biyahana intaynu duminno biyaheenna aynu soo dhaansanno oo nimankaasi biyo la'aan ha u dhintaano, halkaa aynu ku shubanno biyaheenno, dar aynu halkaa ka samaysanno. Xabaab ibnulmunder go'aankii oo la qaatoo la fuliyey oo xataa istraatiijiyadii o dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey, wuxuu ahaa mid saxaabadiisa macaa ka ugu yar la tashada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xabaab taladaa uu tilmaamay baynu qaadanaynaa. Ha la guura buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ceelkaa ha la dumiyo, biyaha ha la dhuro, halkaa ha la geeyo. Istraatiijiyadaa saxaabigaa saxaabadii waaweyneyd aan ka mid ahayn ayaan ku qancee. Haddaba xaalad dagaal oo dagaal lagu jiro ayuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. War talada dadka dhegaysta oo waxa ummadda khuseeya waxa weeye dadka aqoonta iyo kartida ee khibradda u leh wax ka weydiiya. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay siduu khayrku ku jiro ilaahayna waafajiyo.